Maanta ninkii isagoo nabad qabuu joogaa, idinkuna waxaad sheegteen in la dilay, weliba dad khaas ah oo madax ah yaad ku eedayseen. Waxaad ninkaa ku eedayseen beelaha Kuumade. Waar waxaan leeyahay, ma rabo beelahaan inaan u hadlo. War kalifkaa nalaga daayey iyo daydayga nalaga daydayahayo, waxaanaan u dhalaninoo naan ahayn nalaga daayo tolob. Wiilkeennina Allah nabad yeelo, wakaa waa joogaa, gurigiisii buu joogaa. Kuwii lahaa waa la googooyey sidii ashuqi oo kale. Caawa waxaad sheegi lahaydeen baa laydinka rabaa.
Waxaad maqlayseen in uu nin ka hadlayey uu lahaa waa la googooyo, waa la jarjaray. Bal maanta muxuu sheegayaa oo maanta uu kaga jawaabayaa? Waa kan ninkii nool ee jooga dowladda Kenyana, haddii uu wax dembi galay, hadduu wax soo galayba waa la soo daayey.
Waxaan meeshan isugu nimid arrin dhacdaa oo maalmahan miidhiyaha haysatay. Arrintaa iyadaa ayaan shirkan jaraa'id u qabannay in aan sida ugu habboon ooga hadalno. Arrintaa iyadaa maxay tahay? Sidaan wada ognahay, maalin dhoweyd nin baa layidhi waa la waayey. Isla markiiba iyadoon waxba la hubsanin oo aan waxbaba kaadsiinye la muujinin, dad isima ah oo odayaal ah oo xildhibaanno leh oo sanatara leh yaa arrintii waxay ooga jawaabeen si abuuri karta fadqalallo iyo xasarad iyo waxaan loo baahnayn. Waxaan rabaa arrintaa in aan u sheego dadkii hadlahay oo inta aan hadda soo sheegay ay ka mid yihiin. Maanta ninkii isagoo nabad qabuu joogaa, idinkuna waxaad sheegteen in la dilay, weliba dad khaas ah oo madax ah yaad ku eedayseen. Waxaad ninkaa ku eedayseen beelaha Kuumade. Waxaad ku eedayseen madax kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Kenya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Madaxdaas midna xukunkiisii iyo meeshuu madaxda ka yahay Soomaaliya waay, oo waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, midna waa dowladdan Kenya iyo dalkan aan maanta dhex joogo. Isku shaqo maaha. Ninna wasiir waaye dowlad weyn oo ballaadhan oo Kenya la yidhaah oo uu madaxweyne ka yahay. Kun jeer buu mahadsan yahay. Madaxda Kenya oo dhan baan u mahadnaqaynaa, hay'adday dooniba ha ahaadee. Annagoo afka Soomaalida ku hadlay, kolkii aan soo burburnay wayna soo dhoweeyeen, deegaankay noo oggolaadeen, dalkooda inaan ka ganacsannay noo oggolaadeen, inaan si deggan oo ehelnimaha oo derisnimaha ula noolaannay noo oggolaadeen. Ninka maalin walba markay laba bisadood ishardiyaan lagu soo boodahay oo dad Soomaaliya jooga oo qabiiladan aan walaalaha nahay ay ka mid yihiin ay ku soo boodayaan, haddee ninkaa waa wasiirka ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, waa wasiirka muslimiinta ee waddankan Kenya, waa dowladda Kenya ee 50-ka milyanuu wasiir u yahay. Madaxweynaheeda wuu mahadsan yahay, yaa u idmaday meeshaa inuu u qabto.
Dhinacaa wasiir loogama dhigin, dhinacaa kama shaqeeya. Iskaashiga labada dowladood iyo labada dal ee walaalaha u dhexeeya waa gaarkeedee, shaqadiisu xaggaa ma aha. Mar walba dadka dhinacaa jooga ee deriska aan nahay ee walaalahana mar walba wasiirka gaashaandhigga inay ka lalmadaan, arrintaasi arrin xaq ana ma aha, waa dulan, wax aan aqbali karana ma aha wax maanta ka dambe. Waxaa intaa ka horraysay, waxaad ogtihiin intaasoo goor magaalada Gaarisa in laga soo doortay, 20 sanaa la soo dooranay. Nin ceebeed oo dembiile ah hadduu ahaan lahaa intaasoo goor lama soo doorteen. Nin shaqadiisana ku filan dheerina u haya Soomaalida iyo islaamkaba waay, dowladda uu ku jirana si fiican ula shaqeeyo, kaalinta uu ku leeyahay ka qaata. Intaa waxaan kaga bixi wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihiisii iyo waddankiisii Kenya iyo sida haddaan Soomaali nahay ay wax noola qabteen ee amminkan ay ugu heelan yihiin inay wax noola qabtaan. Waa mahadsan yihiin isaga iyo madaxweynihiisi iyo dowladdiisii iyo hay'adihiisa kala duduwanba. Dadka cambaaraynta ula taagan ee maalin walba ceebaynhaye, maalin walba idaacadaha taaganna, waxaan leenahay arrintaa aboolojees ka bixiya. Haddaad ka bixin weydaan haddee mas'uuliyadda idinkaa qaadan doona. Intaa waa xaggaas. Inta kale, madaxweynaha Jubbaland ma aha hay'ad sirdoon iyo booliistoona maaha, dadka ma qaqabto. Madaxweyne sharaf leh oo meel xukumo waa waddankan hadda lagu dhex eedaynayana haddee transit buuba ku yahay. Ninkii wax ka sheegahaya meeshiisa iyo mas'uuliyaddiisa inuu kaga sheego xaq u leeyahay. Dadkii waxbaa iskaga darsa halna annaga kuumadahay na faran tahay oo hoos baan u dhaadhici. Marka hore Soomaalinimaan u hadlaya, nimanka hadlaya hataa dowladda Soomaaliya wax ka sheegeen oy dhaheen dowlad nooma ah, dowladdaana dowladdaannadii waay. Madaxweynaha waan ku kalsoonnahay, ra'iisul wasaarihiisaan ku kalsoonnahay, nin walba mas'uuloo xaggaa joogana waa mahadsan yahaan leen, shaqo wanaagsan oo ku habboonna waa hayaa. Intaan noogu heliyey annagu beel baanna ninkii aan idmanno oon ummadda u keenno kuma ballaminno kulamana dardaaranno inuu xaq u shaqeeyo, inuu ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka u shaqeeyaan u soo dirsannaa oon ummadda dhexdhexaad u ahaa. Waana ku kalsoonoon aaminsanahay madaxdaa la xagxaganhayo inay kuwa si fiican oo daacad ah meelaha ay joogaan iyo dalka ay joogaan ugu shaqeeya inay yihiin. Waar waxaan leeyahay ma rabo beel ahaan inaan u hadlo. War kalifkaa nalaga daayey iyo daydayga nalaga daydayahayo waxaanaan u dhalaninoo naan ahayn nalaga daayo tolob. Wiilkeennina Allah nabad yeelo, wakaa waa joogaa, gurigiisii buu joogaa. Kuwii lahaa waa la googooyey sidii ashuqi oo kale. Caawa waxaad sheegi lahaydeen baa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa rabtaa waan ka qaldan, magacayga waxaa la dhahaa Suldaan Maxamed Ibraahim. Waxaanan ka hadli rabay arrintaas hadallo maalmahan dhaweyto meediyaha ku jiray oo lalahaa wasiir Janan yaa la xiray, waxaana xiray, waa la dilay, waa la googooyey, waa la xiray. Waxaa sheegayey dadaan ehel nahay oon walaalo nahay oon daris nahay oo wax xumaanaya wax dhiboo naga dhexeeya uusan jirin, oo ehelnimo mooyaane walaalnimo aysan xumaanba noo dhexaynin, in mar waliba oo wax dhacaan ay ka hadlaan waxaan munaasib ahayn, iyagana aan munaasib u ahayn, annaguna aan munaasib nagu ahayn. Waxay leeyihiin oo aad maqlayseen in nin waliba nin sheeganaya magac Ugaas inuu yidhi, waxaad maqlayseen in uu nin ka hadlayey uu lahaa waa la googooyo, waa la jarjaray. Bal maanta muxuu sheegayaa oo maanta uu kaga jawaabayaa? Waa ka ninkii nool ee jooga dowladda Kenyana haddii uu wax dembi galay, hadduu wax soo galayba waa la soo daayey. Arrintaa iyadaa Sida ay u hadleen xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leeyihiin, ay u dhigayaan, waxaan rabnaa oo ay leeyihiin uma dulqaadanayna waxa ay ku dhaqmayaan wasiir dhan oo dal dhan oo Soomaaliyeed iyo Kenyaba ummaddeeda sharaf iyo magac ku leh in la yidhaahdo maalin walba la xagto, oo sida uu hadalka u dhigay wasiir Senator Fartaag ma ahayn hadal ku habboon. Wuxuu yidhi uma dulqaadanayno. Hadda annagaa kule annagaan u dulqaadanayno maalin walba, senator, inaad maalin walba dad iska xagataan idinkoon wax hubaal ah oo haynin, wax dhibaato ah oo naga dhexaysan ummadda aysan jirin, iyadoon waxba la hubsan inaad maalin walba idaacadaha soo istaagtaan ood waxba eedaysaan sax ma aha. Ha la dhowro ehelnimada iyo tolnimada iyo ummadda waxa ka dhexeeya xarigga aan kala go'aynin ha la ilaaliyo. Waxayna waan kaga baxay intaasuna warkayga warbixinteeda ku ogtahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.